Ceelafweyn. 6 maalin ayay galeen dagaalada ka socda, waxaana ay u dhexeeyaan dadka deegaanka ood wadaagtana ah. Dagaalada ayaa bilowday 25-kii bishan August ee dhammaadka ah. Dhimashada 20 ruux oo labada dhinac ah iyo dhaawaca 40 qof ayaa colaadda Ceelafweyn laga wariyey. Dagaaladuna maalinba maalinta ka dambaysa way sii xoogaysanayeen. Beelaha diriirtu u dhaxayso hore ayaa colaad guyo badan socotay ay u dhex martay, haddana dib ayay beeluhu heshiis iyo nabadgelyo dhexdooda u qaateen. Ilaa hadda si rasmiya looma oga sababta in mar kale beelihii hore u heshiiyey ay u dagaalamaan. Dagaaladan Ceelafweyn ayaa saameyn ku yeeshay deegaanada ay wada degaan beeluhu. Dagaalka Ceelafweyn ayaa xalay toole waxa uu sababay dhacdo si weyn looga wada damqaday, taasi oo ah in wiil yar oo jiray 8 sano ay dabley hubaysani ay dhegta dhiigga u dareen isaga oo hooyadii la hurday. Dhacdadan ayaa xidhiidh la leh colaadda sokeeye ee walaalaha wadadega Ceelafweyn u dhaxaysa, waana mid aad loo hadalhayay saacadii u dambeeyey.